Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Dhabka Hadal iyo qeybtiisa saddexaad. Caawa waxaan rabaa saddex qodob oo xasaasi ah inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa qodob oo Xasan Sheekh oo dhahayo odayaala ii yimid oo reer Muqdisho ah ama labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir kasoo jeedo, waxay ii keeneen nin, waxay igu dhaheen ninkan shaqo noo siiyo. Markaasa waxaan ku dhaho yiri, ninkan reer hebelow waa isnaqaanaaye, ceelna idiinma qodayo, MSHna idiin dhisi maayo, reer hebelow nin kale maa la imaadiin. Qalin iyo buug soo qaado, adiga u dhashay labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, qalin iyo buug soo qaado. Waxaan rabaa caawa maskaxdaada inaan maaragtay aan shaqo gelshaan rabaa. Waana dhibaatada ugu badan maaragtay lagu geysanayo, xaqiraada iyo bahdilka iyo sida dowladnimada iyo maaragtay lagaaga ilaalinayo. Waa waxyaabaha ku haysto dhibaatooyinka ugu waaweyn, dhibaatadaasa ka mid ah. Wuxuu ku leeyahay marka waxaan rabaa caawa marka inaad buug iyo qalin soo qaadatid si ay ii fahantid mawduuca aan ka hadlayo. Waxaan rabaa kow inaan weydiiyo Xasan Sheekh, 70 wasiir, 70 wasiir ku-xigeen, 70 wasiir dowlo, waa 210. Waxaa ku dartaa 100 xildhibaan ku dar, asiga ku dar, waa 311. Markii uu dooranayo muxuu ku doortay Xasan Sheekh? Ma ceelay soo dhiseen? Ma iskoolay soo dhiseen? Ma guryey soo micnaha ma muxuu ku xushay odayga Xamar ka imaaday oo labada Shabeelle iyo Banaadir u dhashay? Cunugiisa hadduu jaamici yahayna wax ma yaqaano, haddii uu jaamici yahayna shaqo lama siiyo, haddii uu jaamici yahayna lama rabo inuu maaragtay uu systemka dowladda soo galo. Markii odayaasha ay u tagaanna wuxuu yiri, nin kale maa keensatiin, kan anaa aqaane. Marka waxaan rabaa Xasan Sheekh inaan weydiiyo, yaa asiga damaanad qaaday? Yow ceel u dhisay? Yow jid u dhisay? Yow maaragtay MSH u dhisay? Waa laba tarmiin, waa tarmiinkii hore iyo tarmiinkan. 300 xisaabso, qalin iyo buug soo qaado. 70 wasiir, 70 wasiir dowle, 70 wasiir ku-xigeen, 300, 100 agaasime, asiga ku dar, waa 311 qofood oo dowladdiisa maaragtay ay ka kooban tahay. Adiga gobolka Banaadir u dhashay ma tihid qof istaahilo in maaragtay oo waddankaas cunugaaga markaas aad dugsi dhexe geysid oo dugsi sare geysid oo maaragtay waxbarashada ilaa jaamacadda aad kasoo bixisid oo maaragtay cunugaas aa kusoo dhex korisay xabadaha iyo qaraxyada dhexdooda oo aa usoo survive garaysay, markii uu jaamacadda soo dhameeyo shaqa la-aan, micnaha shaqa in shaqadan loo diidan yahay cunugaas. Marka waxaa usii gadatay si aad shaqo u abuurto, bajaajaa u gaday. Bajaajta cunugii wuxuu ka dhiibaa canshuuruu ka dhiibaa, jidmarow ka dhiibaa dowladda canshuurta ay canshuurto. Marka laguma dhaafo, waa lagu dilaa. Fiiri, waa cunugii aad dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad aa maaragtay aa ka soo saartay oo aa rabtay inaad ku nasato. Cunugii waxaa lagu dhahay ma istaahilo inuu maaragtay dowladda u shaqeeyo, ma istaahilo inuu maaragtay cunugan cunug laakiin ka yimid Hargeysa wuxuu ka noqon karaa maxkamada ka shaqey karaa, maaliyadda uu ka shaqeyn karaa. Cunuga ka yimid Boosaaso iyo Bari iyo Nugaal ka yimid Muqdisho wuu ka shaqey karaa, xafiisyada dowladda wuu ka shaqey karaa, ra-iisul wasaare wuu ka noqon karaa, wasiir wuu ka noqon karaa. Kaaga wasiir ma istaahilo, agaasimo ma istaahilo, wax uu istaahilo ilaahay horta male. Haddana aflagaadada iyo dhibaatada iyo ihaanada kuu geysanayo waxayba kasii xun tahayba wax uu kuu qabanayo. Bal Ilaaha idin ku dhaarshay, ninka 70 wasiir, 70 wasiir ku-xigeen, 70 wasiir dowlo, 100 agaasime shaqaaleysiiyey oo asagoonan sharuud ku xirin canshuurtaadana qaatay, kugu dilay, oo haddana ku leh cunugaaga uma qalmo inaad shaqaysid. Waxaa laga helaa bes dadka u dhashay gobolka Banaadir. Waxba yaan waxba bahasha mamardihin labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir iyo waxba ku dhihin. Cunuga Galmaax, Ee ku dhaqan Muqdisho ku dhaqan wax ma micnaha looma ogolo, waxna lama siiyo. Xasan Sheekhna haba ka suginaba inuu horta in maaragtay inuu cunugeena waxbarasho iyo shaqo iyo nidaam dowladeed iyo maba kuu galba. Nin jiritaankaaga diidan waa nin jiritaankaaga diidanna sidiisaba jiritaankiisa la diidaa. Qodobkaas waxaan uga baxayaa Xasan Sheekh. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan uga hadlo Al-Shabaab iyo Damjadiid. Maxay isku farqiga u dhexeeya ma ii sheegi kartaa adiga labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ka imaado? Wax farqi oo u dhexeeya bal ii sheeg. Al-Shabaab kuwu ku dilaa, Damjadiidna way ku dishaa. Al-Shabaabka xoolahaagay qaniimaysataa, dhacdaa, Damjadiidna waa suubisaa. Fiir, Ilaahan kugu dhaarshay, xoolahaagaa la qalay, waa lasoo aruurshay, moral oo keenay Yuusuf Madaali iyo Xasan Sheekh iyo Damjadiidkiisa isku wada dar. Ilaahan kugu dhaarshay, markii lagaa qalay xoolaha, even waaba qaladay galeenba dhehbo, xoolahaas waa qasheen dheh. Markay qasheen maxay xaq u lahaayeen? Inay hilibkiisa ku siiyaan xaq u lahaayeen, laakiin ma istaahesha adiga hilibkaas in lagu siiyo, sababtoo ah qof nolol loo ogol lama tihid. Qof in maaragtay sidiisaba inuu noolaado oo maaragtay waa iska noosha, xag Allah ka noosha maale, nolol dhan loo ogol yahay ma aha, ma tihid. Marka Al-Shabaab, laba Shabaab adiga dhexdooda ku dhex jirtaa. Marka mid inaa ogaatidaa la rabaa adiga maaragtay galmaaxa ah ama labada Shabeelle iyo Banaadir ka yimid. Waxaa la rabaa laba cadow wax isku kaa dhaamaan ma leh. Al-Shabaab iyo Damjadiid labadaba adiga cadow ay ku yihiin. Fiiri, Al-Shabaabka ninka mabdi'iisa kasoo horjeedo waa dilaan, Damjadiid qofka mabdi'iisa kasoo horjeedana waa dilaan. Al-Shabaabka xoolaha dadka waa dhacaan, Damjadiidna xoolaha dadka waa dhacaan. Canshuuraa lagaa qaadaa, canshuuray kaa qaadaa. Maxaa farqiga u dhexeeya oo kugu dhihi karo kaalay dagaalama Al-Shabaab la asaaba Al-Shabaab habe? Fiiri, marba haddiiba nafsadaada iyo maalkaaga iyo ciqdigaaga aa kaga faka weysa qofka, maxay tahay asxaanka iyo wejiga iyo karaamada ka sugaysa? Walaa Xashi Sheekha ku hayn, walaa tuugtan oo maaragtay oo 310-ka oo meesha ku fadhiso oo maaragtay xaarka iyo kaadada hoteelada kaaga soo buuxshay, lacagta ay shaqeeyaanna Yurub usoo dirsado. Kulligood waa isku mid waaye. Waxay taagan yihiin inay adiga ku dhacaan, ku dilaan. Wax kale oo loo imaaday dad. Fiiri, Soomaaliya oo dhan isku soo dardar, qofka maalkiisa la dhaco waa adiga, qofka canshuurtiisa lagu dilo waa adiga, qofka ilmihiisa waxbarashada loo diidan yahay waa adiga, qofka nolosha loo diidan yahay waa adiga. Yaa waxba lagu dhayan ilma adeeraan nahay iyo Abgaalaan isku nahay iyo Muduloodaan isku nahay. That's bullshit. Wax laka jiro Ilaah abuurtay ma jirto. Cadow cadow waaye. Kan ku dilayo hadduu Shabaab yahay iyo hadduu Damjadiid yahay waa same shit waay. Marka haddaaba dhimanaysa, sharaf ku dhimo. Xoolahaaga yaa lagugu hor qalan, xoolahaaga yaa lagugu hor. Ilaahan kugu dhaashay, 1 kilomitir u jirtaa gobolka qashinka oo Ceelgaabta dhex yaal iyo dhiiqada qashinka bilic magaalaan soo celina lagu dhahay. War magaalada bilicdeeda aad soo celinaysa, qashinkaasaa dhex yaale, ma qashinka qaadid? Canshuuraa iga qaadaa, maa jidadka suubisid, maa service iigu soo celisid? Marka xoolaha aad dilaysid, lacagaa laga rabaa in lagaa suubiyo. 40 sano oo la jooga waxaa la rabaa in lacag lagaa suubiyo. Lacagtii hore uu kaa suubiyey Yuusuf Madaale Turkiga dhex taallaa, looga shaqeeyaa, ganacsi looga hayaa, isbitaallo iyo maqaayado iyo businesskii oo lacagtii oo canshuurtaada ka suubiyey $1 ku dhiso wadankaaga. Been waay, wax ka jira ma leh. Lacagtaas Turkiga dhex taallaa daartiina cadiinteeda mar kale insha Allah aan idin keena. Warniyaho, waa dhimanaysaa, gobonimo ku dhimo. Waa dhimanaysaa, sharaf ku dhimo. Xoolahaaga in la qaato lagugu canshuurayaan lagugu dilin. Cunugaaga habeen walba ha oyno, guri Xamar yaan laga dhex oynin. Wax hooyada oynayso xoolaha laga qalanayo waa adiga. Hooyada cunugeeda jidka lagu dhex dilayo waa adiga. War miyaadan fikirin? Miyaadan dad fikirin lahayn? Miyaadan damqanin? Maxaa khaldan? Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Waa dhimanaysiin, gobonnimo ku dhinta. Firi, hadda ka horna waa idiin mamaaha: gobonnimo gaajo wadata ku noolow intaa gunnimo dhereg wadata ku noolaa lahayd. Waa markii labaad waa ergaas idin dhahay, ha iska noolaan, noolow. Waxaa u noolaataa inuu maaragtay oo beeskii ilmahaaga iyo Iyo noloshaada dambe aad ka fikirtid. Qodobkaasna meeshaas u baxaya hadduu leerahdo. Qodobka saddexdaan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay ninka la yiraahdo ralaada, ninka